Waxaa tani maalinka taarikh 9 sanduuqayna Buulanyanya waxaa taallaa 1837 cod. 1837da cod baan rabnaa inuu noo dhaco. Ma ogii meeshan qayle iyo waan qaade iyo maqaadi ma taallo. Waxaan idinka codsanaynaa, maalinka la codaynayo waa taarikh 9, waa Talaada. Waxaan rabnaa sidaad u soo bixi lahedeen oo maalinka codka noogu ridi laheen. Wacyigeliskaasaan idinku imaanne, intaasaan idinka doonaynaa. Waxaan rabnaa dumarka cillaanka in la marsanin taarikh 9 wixii ka dambeeyo, wixii aroos gelayo. Aniga Mheshimiwa Faarax Macallin baa taarikh 10 u imaanaynaa, annagoo guusha wadaan idin imaanayna, insha Allah. Waxaa kaloon doonaynaa salaadii hore in lasoo kallaho oo codka uu naga baaqanin. Codka 1800 dadkan wuu degan yahay, ma guurin, lacag waxba ma tarayso. Hadda waxaad codsanaysiin Buulanyanya Mheshimiwa isbitaal wax la dhihi ma qabto. Waxay qabin iskuul, ceelkoo loo dhisay ku rafaadsan yihiin, gabdhaha garaangariska ay jiidaya inay qabaan. Intaasba inna laiga caawiyo. Buulanyanya qaxooti ma aho, waxaa waaye waa location, chiefkeeda wuu fadhiyaa baahideeda. Waxaan doonaynaa aniga Mheshimiwa Faarax Macallim oo isku garab eh inaan la xisaabtanno qaxootiga, inaan la xisaabtanno countiga, inaan la xisaabtanno national government oo baahidiina aan kaafinno yaan meeshan u imaanay. Waxaa dhici doontaa dad baa lacaga la imaan doonaan. Lacag waxba ma tarayso. Maalinkaad qaadato markaa 10 saac la gaaro, lacag waxaad dhehaysa waxba kama haysid. Waa 5 sano oo aad gadanayso wixii wax lagugu qaban lahaa, sidii wax lagugu tar lahaa. Shanta sana waa aad bay u qiimo badan tahay. Shanta sana shilin ha dhaafsanin, shanta sana shilin ha dhaafsanin. Waxaa socdaa barabagaan badan, lacag baan la imaanaynaa. Reer Buulanyanya waan gadanaynaa. Reer Buulanyanya mana lii gadan karaa? Ma la gadan karaa reer Buulanyanya? Maalinka codka waxaan rabnaa xisaabta marka la xisaabayo 11-ka la gaaro, sanduuqa waxaan ka rabnaa 1800. Markay ani 1800 ii dhacdo, 1800 Faarax Macalim Dawaara inay u dhacdo, soo ma oho? Codka ha naga dhuminina. Waxaa la keenayaa 1800 qardaas baa la keenayaa. Hashoo qardaas haddaad hallaysiin, codkaa wuu naga dhumay. Ninkii wax garanaynin, agentaa noo joogtaa, agent xisbiga ka socotaa joogtaa. Aniga Faarax, Mheshimiwa Faarax, isku xisbi baan nahay, isku agent baan nahay. Haddaad waxba garanaynin, codka ha hallaynin, istaag, waa lagu caawinay. Waxaan rabnaa codka inaad saddex jeer ku celiso. Codka saddex jeer aad ku celini, waa aad dhegaysani. Magaca markii lagu akhrinayo, presiding officerga ninka la dhaho islama gedin karo miiska hortiisa inuu wax ku saxan rabnaa. Mheshimiwa, dadkan badana waxa wax garan iska yari, laakiin wiilashayna oo akhristeen oo cilmigaa la jooga. Waxaan idinka codsanaynaa taarikh 9 ballan sooma nooho? Taarikh 9 ballan sooma aho? Taarikh 9 codka yaad siinaysiin, insha Allah, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Waxaan rabnaa maalinka taarikh 10 inaan meeshan imaanno annagoo guusha wadanno, anoo Faarax Macalim Dawaara garab u eh. Waxaa socdaa oo kale inuu soo istaago oo kelimateyn la dhaho chairmankaygii, chairmanka Cawlyahan oo aad u qiimi leh. Waxaan rabnaa inuu Faarax markuu hadlaya isgarab istaagno oo idiin caddayno Faarax meeshuu ka soo bilowday ilaa maanta meeshuu u dhammaynayo. Waktigana waa ku gaabiseen. Faarax cod badan buu nii sheegi lahaa. Waxaa waaye haddii la dhaho waa la hadli, nin walba inuu hadluu rabaa, waktigana wuu yar yahay. Mzee Cali karibu, Faaraxna karibu, aan isaag istaagno. Waxaan rabnaa haye si loo soo dhaweyn lahaa.